Waxaan horey idinkugu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu yahay mas-uul bisil, Soomaali badanna aysan fahmin. Bal u fiirsa wiilkaa yar oo heesayga laga dhigay, heestana u qaaday ra-iisul wasaaraha, sida uu ugu sameeyey change mind. Ma oran imise heesaad qaaday, ma oran fanka ilaa heerkee rabta inaad ka gaarto. Wiilka yar iyo kuwii fanka ku dhiirigelinayaba hal mar ayuu hab fikirkoodii bedelay.
Maxaad ka fanaan baa tahay? Hey, waa garta, fanaanimo jecesha, abwaan maa tahay mise fanaan? Fanaan baa tahay, heesaabad.
Laabtaana fureyna milaasheena
Waa garta, waa mahadsan tahay. Dugsi quraan ma dhigatay gurigaas? Xageed gaartay qur-aanka? Yaasiin ma gaartay? Haye, hadda ma joojis nin dugsi quraan ama fanaaniin? Fanaan keliya oo qur-aanka aad bartaan inuu noqdaan rabaa oo yaa fanaaniinta fanaan xaafid quraan soo lama helayo.
Shinkiyaa lagala ballamaya quraan bar.
Ilyas, fanaan xaafid quraan aan u baahnay.
Waxbarashada madaxweynaha Koonfur Galbeed
Bas, warka waa qur-aanka ugu horeeya.
Dhanka diini, dhan maadiba, labadaba waa loo ballan.
Marka waa leeyahay marka.
Mama muhiim waa inuu qur-aanka barto.
Qaabkii ugu wacnaa iyo erayadii ugu wacnaa ayuu u adeegsaday. Dabcan ra-iisul wasaaruhu waa uu ka xumaaday in wiilka da'daas jira oo yar oo da'du qur-aanka iyo diinta bara lahaa ku jira inuu fanaan sheegto. Fankiina ma caayin, wuxuu yidhi: "Ma abwaan baa tahay?" Isagoo ka meerimeeraya. Markaasuu yidhi: "Maye, fanaan baan ahay, fankaana jeclahay." Marka erayadan uu adeegsanayo waxay ka dhigan tahay sarbeeb: war wiilka heesta ka daaya ee qur-aanka bara. Ra-iisul wasaare Xamse intaan ka arkay waa ahlu qur-aan, diintana si fiican buu u fahamsan yahay. Xukuumaddiisuna aad bay uga duwan tahay xukuumadii hore. Muhiimadda ay diinta siinayso iyo culummada ay shirinayso markaad fiiriso, waxyaabaha ay soo baaskareeyaan, siday masaa-isha diiniga uga jawaabaan iyo markaad eegto, waxaad dareemaysaa inay ka duwan tahay xukuumadihii hore. Waxaad xusuusataa khudbadiisii Qasa siday caalamka dhan u gilgashay. Haddaba waxaynu leenahay waxaan u baahannahay madax diinta Islaamka muhiimad iyo ahmiyad weyn siinaysa. Wasalaamu calaykum.